Niman Isaaqa waxay ku soo duuleen niman la Siciid Harti. Waxaan u aragnaa dulmi. Waxaan kula talinaynaa Siciid Harti meel kastoo ay joogaan, rag iyo dumar, waa jihaad qofkii ku dhinta, qofkii lacag ku bixiya, qofkii taageera, jannuu ku galahayaa. Annagaa u fudwoonayna. Hadday adkaato oo xaaladdu intaa ay dhaaftana, waan tagayna, waan heelinaynaa.
Awalba Soomaaliya nimankii u soo halgamay Khaatumo State bay ahaayeen Daraawiishta. De awowgaa wuxuu ku dhintay waxay ahayd Soomaaliya oo mid ah oo midaysan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, waxaan u arkaa, annagu waxaan ka soo jeednaa Puntland. Waxaan u arkaa gabdhaha lala dhacaya rasaasta oo Muuse Biixi la dhacayo inaysan dad, ma garanaysaa, ay ka soo jeedaan oo waxa weeyaan dad ka dhashay ay yihiin, aysan kana ooyeyn maalin dambe. Anu maanta Nairobi baan joogaa. Hadduu maalin dambe gabar ka oyda Laascaanoodna, fiisahaygaan goosanaya, Laascaanood baa ka degayaa, qorigaygaana deegta suranaya. Annagaa runta u sheegayne gabdhahaas inaysan ooyeyn maalin dambe. Laascaanoodna dadkii ay xornimada keenay oo Ingiriiska kacshay iyo gumaystihii Soomaaliya joogay oo taariikhda halgan iyo taariikhda nololeedba leh waaye.
Waa mahadsan tahay. Su'aasha kale aan kudina waxay tahay, 15 sano kabacdi magaalada Laascaanood waxaa laga tahay calanka Soomaaliya.
Marka waa guul soo hoyatay oo dadkaa u soo hoyatay. Waxaan daawanaya garaadka hadalkiisi, Garaad Jaamac. Anu dadkoo dhan hadalkooda ma dhegeysta, nin hadalkiisu macno leeyahay oo si macnolo u hadlay dadka damiirka leh. Waxaan u sheegaynaa dadka gobollada weliba ka soo jeeda oo weliba waqooyi maanta bariiska iyo shaaha ka cabahaya Hargeysa, waa dad bilaa damiir ah, dad bilaa macnaa weeye. Waa inay dadkooda la talo noqdaan. Kuwa Xamar jooga sidoo kale waa inay Laascaanood tagaan, kuwa Garoowe jooga laftirkooda waa inay tagaan. Dadka kaloo u dhowo Soomaaliyeedna iyo madaxweynaha Soomaaliya kale waxaan ugu baaqaynaa asna dadkaa inuu taageero calanka sita oo calanka Soomaaliya lagu dilayo, saasoo kale yaan asna taageerayna.
Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Xaaladda gobolka Sool waxaa ka jira maaha Dhulbahanta iyo Saaq, maaha Somaliland iyo Soomaaliya, waa laba qadiyadood. Labada qadiyadood oo ah Soomaaliyaynu ka go'aynaa iyo Soomaaliyaynu la joogaynaa. Wiilka reer Isxaaq ama maamulka Somaliland ee 91-kii xorriyadda qaatay ee ka qaatay Soomaaliya inteeda kale wuxuu aaminsan yahay inuu xorriyadda qaatay 91-kii, wuxuu aaminsan yahay inuu dowlad gaara yahay, wuxuu aaminsan yahay inuu caalamka xorriyad ka heli karo iyo aqoonsi. Aniga oo gobolka Sool ka soo jeedaana waxaan aaminsanahay inaan 1960-kii qaatay xorriyadda, kana soo jeedo ummadda Soomaaliyeed oo dhan xorriyaddeedii aan hayo. Marka isuma keeni karayno in aanu nahno waan go'aynaa, Soomaali ka go'aynaa, annagoo ah xididkii Soomaali ka beermay. 15 sano kadib in calanka Soomaaliya laga taago Laascanood horta aad bay u soo dahday. Waxay ahayd in mar hore calanka Soomaaliya siduu markii hore 60-kii looga taagay ba hadda horta uga taagnaado. Laakiin bini'aadamku haddii ay bataan waxaa ku dhacda mukhaalifo xumo. Dadka deegaanka dega ee dadka deegaanka dega ee deegaanka Khaatumo dega ama reer Sool dega baa horta kalifay in 15 sano kadib calan Soomaaliyeed laga taago. Alxamdulillah, horta maanta meel fiican bay maraysaa, calanka Soomaaliyeed baa laga taagay. Waxaan aaminayaa oo aan aaminsanahay calanka maanta ka taagan Sool ee Soomaaliya dib looga taagay, calanka Soomaaliya dib looga taagay, inuu Garowe laga taagayo, Dille laga taagayo, Saylac laga taagayo, Hargeysa laga taagayo, Soomaaliyana ayna weligeed kala go'ayn, meelna ayna aadayn, cid Soomaali ka bixi karaysaana aysan jirin. Dadka gobollada waqooyina waxaan ugu baaqayaa ee labada kornayl ay hoggaanka u hayaan, war Soomaali ma kala go'do, maqaar sagaaray ku wada fadhidaa, maqaar sagaaro bay Soomaali ku wada fadhidaa, lama kala go'ayo.
Aad baa mahadsan.
Kitaab baanu ku marray inaan la kala go'in, aniga igaasaa kitaab ku maraya.
Haddaan ka hadlo Laascaanood, dhibaatada iyo shidada ka jirto, mar bay horta guusha gacanta soo gali doontaa. Waxaan leeyahay maamulka Puntland iyo kuwa Somaliland inay naga dhex baxaan oo gooni aan u istaagno, aan maamul samaysano, maamulkaasna uu hoos imaado magaalada Muqdisho, dalka Soomaaliya caasimadiisa. Insha Allah guushana mar bay gacanta soo gali.
Su-aasha kale aan kudina waxay tahay, adigoo mahadsan, 15 sano kabacdi magaalada Laascaanood waxaa laga taagay calanka Soomaaliya. Taa ayada maxaad tiri lahayd aragti ahaantaada?
Waxaan dhihaa horta qofka horta waxaa la dhahay hadduu sabro man bata nabataa la dhahay, qofka hadduu sabro wuu dhalani. Inkastoo marka hore aniga dham aan kala gedisaneyn oo madaxweynihii hore Khaatumo marka horena magac u bixiyey, Allah u naxariistay, Cali Khaliif Galaydh ayaa marka horena Somaliland intuu la heshiiyey, Puntlandna la heshiiyey, ayuu dalka dhexda ka bixiyey. Cidihiina waxay noqdeen cido kala daadsan. Haddana waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay isku keeno oo calanka Soomaalina shanta oo xidiga in laga taago.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Waxaan u arkaa qabiil qabiil ku soo duulay, maantana in laga baxay qof in xoog lagu haysto. Niman Isaaqa waxay ku soo duuleen niman la Siciid Harti. Waxaan u aragnaa dulmi. Waxaan kula talinaynaa Siciid Harti meel kastoo ay joogaan rag iyo dumar, waa jihaad qofkii ku dhinta, qofkii lacag ku bixiya, qofkii taageera jannuu ku galahayaa. Annagaa u fudwoonayna. Hadday adkaato oo xaaladdu intaa ay dhaaftana waan tagayna, waan heelinaynaa, waana garab taagan, hiil iyo hool labada garab taagan.
Aad u mahadsan tahay. Su-aasha labaad gudin waxay tahay 15 sano kadib magaalada Laascaanood waxaa laga taagay calanka Soomaaliya. Aragti ahaantaada maxaa ka leedahay?
Wallaahi calankaa macno weyn aniga ilama le, sababtoo ah calan baluuga oo qof walba wuxuu doono ku samayn kara weeye. Qola waxbay u qaadatay, qola qabiil bay u haysataaba inuu calanku yahay, qola waxay u haysataaba inuu hadduu Ilaahay kuu run yahay ee dad gaara ay leeyihiin. Calankaa macno weyn ilama leh. Waxaa micna ila leh qabiil qabiil ku soo duulay inay dul qaataan, taasaan diidana. Ismada Siciid Harti waxaan ku filayaa go'aanka ugu adag oo ugu macaan oo aan u dul qaadan karno inay qaataan, go'aanka ugu adag inay qaataan, waana ku garab taaganna. Wax kasta oo ka soo baxana waa ku garab taaganna, oo aan ahayn heshiis, waa ku garab taaganna.
Adigoo mahadsan walaal, kusoo dhowow Nagaad TV, magacaana ku bilaabayo.
Aad iyo aad baan ugu dhawahay, magacaygana waa Jaamac Warsame.
Jaamac Warsame, waxaan ku weydiin waxay tahay sidoo aragtaa xaaladda cakarina islamarkaana gobolka Sool ee magaalada Laascaanood?
Horta wallaahi waa xaalad xun oo dee ay kusoo duwan ilaa 2007-dii ay 15 sano haysteen, ay iminka dadka Dhulbahanta ka dhiidhiyeen. Marka waxaan filayaa isimadu inay ka saaraan dee warcado ay go'aan ka gaadhaan oo maamul ayagu khaas u leeyihiin samaystaan, oo maxaa la dhahdaa nimanka maamul maamul qabsadaana ma jiro iyo qabiil qabiil qabsadaana ma jiraan. Marka waxaan filayaa insha Allah inay soo saaraan wax masiirkooda ku tirsan oo iyagoona cidna uga daba fadhiisan.
Su-aasha kale aan ku weydiin waxay tahay ee su-aasha labaad ah, 15 sano kabacdi magaalada Laascaanood waxaa laga tahay calanka Soomaaliya. Taada ahaantaada ra'yigaad maxaa ku dhiiban lahayd? Xaseena u malaynaysaa?
Horta aad bay u qurux badan tahay dee inaanay hadday Soomaali diidkii ka soo galeen iyagu u soo istaageen Soomaali ay doonayaan inay garab istaagnaadaan oo ay Soomaaliya aanay ka goyn, ay calanka Soomaaliyana ku tirsadaan. Farxad baan u arkaa inay ka taagaan magaalada Laascaanood oo buluug ka dhigaan, saana ha ku socdaan insha Allah.
Walaale, waxaan u arkaa xaaladda magaalada Laascaanood ka taagan run ahaantii waa xaalad aad u cakiran. Waa xaalad ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay indhaha ku hayso, ay aragto waxa ka socda iyo sida ay tahay. Waa xaalad murugadeeda leh. Siday ku bilaabantayna dadku way ka wada dheragsan yihiin. Maamulka Somaliland iyo dadka shacabka oo aan markii horeba siyaasad ahaana isku raacsanayn, waxay ku salaysan tahay waa qadiyad guuna oo u dhaxaysa dadka deegaanka ee meeshaa degan iyo maamulka Somaliland oo 15 sano ka talinayay. Rabitaan shacabna kumuusan joogin, iskii buu u yimi. Maamulka Puntland baa markii hore joogay, maamulka Somaliland baa yimi oo bedelay. Dadka shacabka laakiin 99% ma taageersanayn, ma raacsanayn, ma waafaqsanayn qadiyadaha Somaliland iyo in Soomaali la kala gooyo. Soomaalidu waa mid, mid bayna ahaanaysaa. Maxaan sheegay, hal calan bay leedahay, hal maxaan sheegay ummad weeye, lama kala qaybin karo. Maamulka Somaliland inuu kala gooyo rabaa, dadka shacabkaana in la kala gooyay diidan yihiin oo ay kala tagaan, oo Soomaali waa hal mid, halkaa mid bayna ahaanaysaa.
Niyahu waxaan u arkaa aniga dulmi cad baa u arkaa. Sababta ugu arkana waxay tahay dulmi aad diiday in aday laguma moqonin inaad dad u doortid waa laga fiican yahay, ma garat? Waxaan leeyahay haddii si guud aan u fiiriyo nimankaas, nimanku waa ka qaldan yihiin. Waxaa fiican inay isku xishoodaan, ay meesheeda ay ayaga Somalilandooda iska dhistaan, nimankaana ay iska go'aan. Haddii ay baasha runta tagtana daaba adiga waxaad diiday cid kale ha ku muqunin, haddaad diidana waa la iska dhicinaya, sooma?
Aad u mahadsan tahay. Su-aasha kale aan weydiin waxay tahay 15 sano kabacdi magaalada Laascaanood waxaa laga taagay calanka Soomaaliya. Taa maxaad ku leedahay ahaantaada?
Niyahow, calanka Soomaaliya in laga taaga Laascaanood waa arrin lagu farxo. Awalba Soomaaliya nimankii u soo halgamay Khaatumo State bay ahayd, Daraawiishta. Da'awugaa wuxuu ku dhintay waxay ahayd Soomaaliya oo mid ah oo midaysan. Marka in la kala gooyo arrin xun ay ahayd. Haddeertaan hadday aqoonsadeen inay Soomaaliya calankeeda laga taaga Laascaanood waa arrin fiican, waa arrin lagu farxo. Haddee waxaan leenahay Muuse Biixi iyo xertiisana inay ayagana Hargeysa ay ka taagaan calanka laftirkiisa, saasaa ila qurux badan aniga. Hadday diidaanna xoogaa lagu muquuninaya, ayagaba xoogay wadaanaya.
Walaahi su-aashan weydiin waxay tahay sidoo aragtaa xaaladda cakiran islamarkaana ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool?
Magaalada Sool, Laascaanood, Khaatumo sama Khaatumo waa taageersan yahay shacabka kacdoonka ka bilowday.
Sidoo kale Awdal maa lahaa, gobollada kalena ay soo raacaan waan ku kolley wixii kale oo fidmada wadana asaga u taallaa.
Su-aasha kale aan ku waxay tahay, adigoo mahadsan, 15 sano kabacdi magaalada Laascaanood ee gobolka Sool waxaa laga taagay calanka Soomaaliya. Maxay taa ku salaysan tahay?
Wallaahi calanka Soomaaliya naftirkiisaan ka yar wuxuu wax yar. Waxaan jeclaan lahaa inay iyada naftirkeeda dowlad gooni oo madax bannaan inay noqoto sidii Somaliland ee waxeeda gooni u dhacsato.
Khaatimo inay sidii Somaliland ay gooni isku taagtaada.
Iyadana inay gooni isku taagto, ilaan meesha waxa yaalla waa fidma, dhinaca kalena wararaa u imaan karaa dhow. Marka waxaan jeclaan lahaa Jaamac Siyaadna cabsi cabsi waaye inay aragan iga wareejiyaan waxay kale ay cunaan.
Aad u mahadsan tahay.
Allah shaydaan ku yaal.
Su'aalaha maanta aan shacabka weydiinayna xaafadda reer Islii waxay tahay, sidee u aragtaa xaaladda cakiran isla markaana ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool?
Aad baad u mahadsan tahay, waana ku faraxsanahay su'aalaha aad dadka weydiinaysaan. Xaaladdaas waxaan u arkaa wax xilligiisii ku imaaday. Waxaan kaloona aad u bogaadinayaa garaadada iyo cuqaasha iyo guddida ku jira arrintaas. Waxaan rajaynayaa inay wax fiican soo saari doonaan. Waxaan u malaynayaa inay tahay dhammaadka jamhuuriyaddan la magac baxday, meel aan waxba ka jirin wax ka aas-aasaysa. Marka aad baan u faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa. Saadaal fiican baana muuqata. Waxaan u malaynayaa inay tahay dhammaadka jamhadda argagixisada ee SNM yaa la dhahay.
Su-aasha kale aan weydiin waxay tahay, 15 sano kabacdi magaalada Laascaanood waxaa laga taagay calanka Soomaaliya. Taa maxay ku salaysan tahay?
Wallaahi arrintaas waa arrin macnihii wax hadda lagu qiyaasi kara maba garanayaba. Arrin aad u farxad badan. Aan u malaynaya horena dee inuu usaki doono ilaa Hargeysa uu gaari doono bilaha soo socda. Inuusan soo laabanaynin unbay ila tahay insha Allah. Meeshaasna kama soo noqon doono, waana saasay.
Aad baa u mahadsan tahay. Sidee u aragtaa xaaladda cakiran isla markaana ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool?
Wallaahi waxaan u aragnaa dadkaas deegaamadaas gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn degan in ay dulmi in lagu hayo, dulmigaasoo dulmi dee iska cada ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkuna ay arkaan. Dulmiguna haddee ma sii waaree, wakhti buu leeyahay, waa suulayaa aakhirka dulmigu. Waxaana u rajaynaynaa dadka deegaamada degan inay xaqooda iyo masiirkooda iyo aayahooda ay ka tashadaan. Already way ka tashadeen oo maamul bay waa hore samaysteen oo Professor Cali Khaliif maamulkii Khaatuma uu wax ka sameeyey. Maamulkaasi run ahaantii waagaas in la shaqo geliyo ayay ahayd la sameeyey. Maamulkaa lama shaqo gelin, laakiin dadkaas mar haddii maamul iyo haykal dowladnimo nidaam uu u dhisan yahay, inay haykalkoodii dowladnimada nidaamkaas ismaamuleedka inay iyadii meeshaas ay wax ka bilaabaan. Dee isimada iyo garaadaduna kolley annagu wax u sheegi mayno, way og yihiin meesha wax ka leexdeen oo wax ka khaldameenna way og yihiin. Intii la siraayey ama la kala qaybinayey ama lakala maaragtay iyaga la kala khiyaanayeyna wakhtigeedii wuu dhammaaday. Maanta shacabkaas waa mid dhibaatadina qof walba gurigiisay ku gaartay, qof ayan gaarin oo saamaynin ma jirto. Mid cashuur xoog lagaga qaado, mid qofka maaragtay labeenta mar laga dilo, dad madax iyadoo madaxa loo soo dhibaatadii macnaha qof walba gurigiisay ku gaartay ilaa ay gaartay heer dumar iyo ciyaal inay kacaan oo maaragtay ay toos magaalada dhexdeeda ugula dagaalamaan, aakhirkiina ay ka saareen kuwii xoogga ku haystay.
Aad u mahadsan tahay. Su-aasha kale aan weydiin waxay tahay, adigoo mahadsan noona dulqaadanayo, 15 sano kabacdi magaalada Laascaanood waxaa laga taagay calanka Soomaaliya. Taada ahaantaada maxay ku salaysan tahay, maxaad dhihi kartaa?
Aad iyo aad baan u taageersannahay calanka Soomaaliya. Dee Soomaali bay ka mid yihiin reer Laascaano. Soomaaliya meelay u go'een iyo meelay u go'i karaan iyo maanta kala gogo qof meel ku gaaraya ma jiro. Kuwa hadda iyagu go'ista sheeganaya dee waxa weeye dad mar hadda ummaddu maamul maamul isu raacday, intii ku ogol inaad wax la samaysataa fiicane, qoysna qoys xoog kuma qabsan karo. Calankooda hadde waxa weeye waa calanka midnimada ummadda Soomaaliyeed ayuu muujinayaa. Calankaasina waa astaanta ummadda Soomaaliyeed ay leedahay layna ku yaqaan, waana ku taageersanay wiil iyo gabar, rag iyo dumar, guri walba inay ku dhegsadaan si ay maaragta cadow jabis ugaga dhigaan qolyahaas xoogga iyo cuburinta ku haya.
Aad baa u mahadsan.